Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaada Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaalada maalintii soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Hadii aad sooranaysa barnaamijkani bulshadu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samaysa, bellkan aad ilaawin, saaxiib badan aad la wadaagto. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Wadaagay, haddaba aan ku bilaawno dhibaato aada u foolxun oo baryahan ka socday gobolka Maraykanka ee Minnesota, taasoo Soomaali fara badan ay waxyaalo aada u foolxun ka geysteen markay noqoto musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Runtii dad badan oo Soomaaliya ayaa halkaa ka shaqaysta oo magac wanaagsan ku leh oo shaqo wanaagsan ku haya, hadday noqon lahayd inay baabuur wadaan, hadday noqon lahayd inay dhakhaatiir yihiin, hadday noqon lahayd inay nurse yihiin, hadday noqon lahayd inay engineering iyo wax qurux badan yihiin, taa lagama hadlaya. Laakiin tii ugu darnayd ee foolxumadii ka dhacday 2dii sano ugu dambeysay ayaa FBI da waxay halkan kusoo bandhigtay, caalamkana usoo bandhigtay iyo dunida oo dhan, iyadoo Soomaali fara badan oo weliba oranaya waxaanu caawinaynaa dadka masaakiinta waqtiga koronaha ku dhacay ee gaajaysan ayaan cuntooyin u qaybinaynaa, taasoo malaayiin ay ku heleen. Waxyaalaha yaable, nin 2 sano ka hor uun meel cayr qaadanayay, lacag cayr ah urursanayay, inuu guri milyan iyo bara dhistay. Dhibaatada dad kale ma samayn jireen? Ha, dad walba way samayn jireen, laakiin Soomaalida ee waddanka Maraykanka 1% kama haddana iyadaa la hadalhaya usbuucii ugu dambeysay oo dhan. Maxaa keenay haddaba in gabar cad qaar caddaanahi ay markaa ku shaqaystaan, iyagoo weliba iska dhigaya inay iyaguna caawinayaan? Waxay u tageen oo la arkayay inay u buraanburayaan, u heysayaan, u gabyayaan, oo weliba dahab u geynayaan aroosyadoodii. Waxaa lagu charge garaynaya meelaha qaar in marka warqad loo buuxiyeyba $10,000 laga qaadanayay. Qaar fara badan oo isla iyaga ka mid a in magacooda la isticmaalayay, laakiin haba yaraatee kuwan kale ee dadkan ka hoos shaqeeya in magacooda soo muujinaynin. Soomaali fara badan baa la qabtay. Waxaa igu maqaala Kenya, hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd South Africa, in FBI da ay wadaba tagtay, weliba dhabarka taabatay. Waxaa u shaqeeya FBI da Maraykan fara badan oo Soomaali iyaduna ah, taasoo waraaqihii ugu geeyeen Kenya niman toban toban milyan dollar sita. Waxaa ku jira qaar weliba isku magacaabaya, anugu hadda siyaasad geli maaye, madaxweynaan isku sharaxayaa oo waxaan joogaa magaalada Muqdisho, kaasoo ugu yaraan 900,000 kasoo dhacay halkaa. Waxyaalaha yaab kale laga dacwoonaya ugu daran usbuucii waxaa ka mid ah iyadoo meelahan qashinka lagu tuuro laga helay ugu yaraan 5,000 oo baakadoo cunto qurux badan ku jirto oo wanaagsan, oo wax ka cuna inay waayeen, ana waxba nagama gelin, waa daadanayna. Bal qiyaas bariis iyo hilibkii iyo muuskii iyo adduunyadii saaran oo loo soo baakareeyey inay keliya tusaan markii dariiqa istaagaan qashin ku ridaan. Waxyaalaha yaab kale la arkaya waxaa ka mid ah in Soomaalidu iyagoo intaa yar leeg oo weliba Oromadu ay ka badan tahay, kumaan kum oo urur ay leeyihiin, la yiri hal street ku qaybiya. Bal qiyaas adigu 50 tilaabo oo toddoba ururi ay ku qaybinayaan cunto, yaa ka cunaya? Markaan aniga la ii keeno, kan loo keeno, kan loo keeno, inta kale way daadinayeen. Xagee ku daadinayeen? Waxay ku daadinayeen wagaaga wadaaga meelaha qashinka ah oo markaa dadku ay iska leeyihiin privateka usbuuc walba la qaado. Kuwaasaa dacwooday, waxay ku leeyihiin xagee waxaanoo cuntada la daadinaya xagee ka timid? Maxay kaloo samayn jireen? Isla cuntadii markay soo iibiyaan ay makhaayadaha kale ka iibinayeen, iska daa inay masaakiin siiyaan. Waxaana lagu sheegay meel kasta ku qorantay jaraa'idka iyo laga sheegayay in nin gurigiisa uu ka hoos dhistay yiri inuu kibray $950,000, ilmahayga meelay basket ku ciyaaraan. Xataa waxaa la yaabay dadkii meesha dhisayay sagaalka boqol ka qaaday, waxaanoo lacag xageed ka keentay? Barnaamij baanu ka samaynaynaa soo socda, laakiin waxaad ogaataa dumar fara badan oo dahab u qaybiyey naagihii markaa caddaanka ee wax siinayay iyaguna. Xagee ka timid foolxumadani? Waxaa la arkayay dad u labisan si qurux badan oo is leedahay alla ilahay wuu xijaabay inta uu xijaaban tahay, ama alla ilahay ninkani surwaalkii wakaa soo gaabsaday, garkii iyo quruxda iyo waxa ka muuqda, hase yeeshee khaa'imo iyo tuuganimada. Waxyaalaha ugu daran waxaa weeye inay isla markiiba iska bedeleen baabuurtii. Soomaalidu markuu maxaa ku kalifay jeebkiisu qoyaba inuu isbedelo tuso Tesla baabuurka ugu qaalisanay 2 milyan dollar bay xataa qaar ay kasoo bixiyeen. Ceebta halkaa ka dhacday la arkayay. Dadka kale marna isma muujiyaan. Waxaa la arkay iyagoo saddex saddex, afar afar guri halkaa ka iibsaday. Waxay noqotay in lacag meelaha qaar la yiri $12 milyan inta Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Dhibaatada halkaa ka taagan usbuucan foolxumo aada u weyn baa ka dhacday. Waa usbuucii noogu foolxumaa caalamka marka la eego Maraykanka iyo sumcad xumada aan kala kulannay. Meelaha qaar waxay kugu lafaysaa, qaar aan arkayay soo dhexda waxay odhanayeen, haddaanu ognahay magacan waan iska bedeli karnaynaa. Waayo dadkaas haddaba waa generationkii yimid 90-kii, 95-tii. Waxaa sameynaya ma dhici kartaa in la isbedelo? Ha, dhalinyaradan hadda generationka cusub siday u badan yihiin akhlaaq, edab, dulqaad, ixtiraam, wanaag bay u badan yihiin, laakiin waa kuwii waddankoodii soo baabi'iyey. Waxa sidan u gelaya bulshooy haddaba ha ku dayanin bulshooy waatay. Haddaba markale waxaan u gelaynaa nin la yidhaahdo Robert Leaming oo runtii Canada ah. Ninkaasi wuxuu dilay gabar uu bartay iyo ilmaheedii yaraa. Gabadhaa ayay markay isbarteen. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye caalamkaan ugu degaya hablaha Soomaaliyeed ee cid walba waxa weeye in qof markaad ku fashilanto guurkii kaa khasaaro inaad horta muddo sugto, degto. Gabadhani waxba may sugina, waxay istiri kama maarantid bani. Waxay kaloo istiri inay maaragtay markay u baahatay dhibaatooyin fara badan iyo cayrtii ama dowladdii tiri intanan kaa caawinayna, inta kale isdabar, taasoo ay u baran jirtay inay alaabo badan iyo wax badan dhisto, taasoo ay maskaxda ka fikirinay isa siisay tiri waxa ku daryeeli karana unin. Wadaaga wax kale may samayn. Gabadhii markay ilmihii yariyo ku wareertay ayay internetka inay gashay meelahan appka ah ayay baxays tiri bal qof uun baro. Dhibaatada waatan waxay baratay nin la yidhaahdo Robert Lee. Ninkaasi markaa ayuu isagoo bira iyo wax qaada iskaga dhigay inuu maaragtay yahay ninkii jiray ee caalamka badbaadin lahaa iyada. Waxay ku tiri markay muddo wada socdeen 2 bilood ayuu wuxuu ku yidhi, ii soo guur aniga, iskaga soo guur dhibaatadan, anaa kaa saaray. Haddaad inta yar oo cayrta ay kusiiso ay waxaan ku siiso unbaan kaa kabi doonaa, anaa inta kale ku siinaya. Gabadhii siday markay usoo guurtay ay gurigii ula deganayd uu ku yiri waa ku guursanaya. Adaga haddaba maalmaha ka mid ah ayay reerkooda u tagtay, waxayna ku tiri ilmaha iisii hay. Ilmihii yaraa beebigii ayuu gurigu ku hayay. Markay soo noqotay ayay tiri soo eeg, mise sariirta markay tiri waxay aragtay ilmihii oo dhintay oo meyda, isagii oo guriga jooga. Maxaa ku dhacay? Hadda albaabku kasoo boodo, jaranjaradu kasoo boodo, oo miyuu dhintay? Markay halkaa naxday ay walaacday isaga ku dhegtay ayuu iyadana ku daray dilmadii. Wax kale mau samayn weliba wadaage, labadoodiiba inuu soo qaaday ayuu wuxuu geeyey meel cidla ah, halkaas kusoo aasay. Markii booliiska iyo cid walba la dhex galay oo waalidkood is yidhaahdeen teleefon usoo direen gabadhii maxaa dhacay, mar walbana way la soo hadli jirtay maalin walba, ay waxay u qaateen, waxay yidhahdeen bal waatan hadda iminka nimanka ninka isbaratee okaadii la soo hadlaysa. 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho intaaba lamay soo hadleen. Way yaabeen. Kadib bay guriga yimaadeen. Kadib bay waxay isku dayeen bal inay gurigii ay galaan, ay baaraan, ay maaragtay uu ka furi waayey. Wax walbay sameeyeen, ninkan wuu furi waayey. Booliiskii bay waceen, booliiskii baa yimid, booliiskii baa ku khasbay in la furo. Albaabkiibuu furay. Markaasuu yidhi waa hore iga tagtay gabadhaasi, daryahanba mar baan isku yar xanaaqno, way iga tagtay. Si kasta la yeeli, ninkan waxba laguma haysto, waa la sii daayey. Baaritaan dheer markii la galay ayaa waxaa lagu ogaaday ninkaasi inuu ahaa gabadhaasi dilay. Wuxuu qirtay si aan dilma loogu xukumin inuu gabadhaa isagu dilay iyo meesha ku dilay iyo ilmihii yaraaba. Wadaaga haddaba waxaa muhiim ah isbuucyadan mar kale lagu xukumay oo 17-kii January ayaa mar labaad la xukumay 25 sannadood. Waxaan kaa waaninaya haddaba wadaage, gabar yahay, inaad 10 mar ka fikirto qofkaad baranayso. Internetkan iyo waxaan iyo barashadan dhibteeday leedahay, unless aadan iska hubsan, unless aadan mature ahayn, unless aad hubto. Laakiin adoo ilmo yar iyo baby yar haysta internet inaad isku gasho faakahaysi iyo sheeko caadi ha ah, laakiin serious wax ku adigoo heli kara agagaarkaaga. Haddaad Muqdisho joogtid, agagaarkaaga dhalinyarada joogta. Haddaad joogtid Hargeysa, haddaad joogtid Jigjiga iyo Jabuutiba iyo magaaladan Oslo iyo Maraykanba, kuwa kuu dhow, kuwa agtaada ka dhadhow, kuwa baro. Kaasaad garanaysaa siduu u nool yahay, meeluu ku nool yahay, meeluu degan yahay iyo sida shaqadiisuba ay tahay, waad hubsan kartaa. Laakiin nin kaa jira ama gabar kaa jirta meel kaa fog, waxa weeye waa ruwaayad daraadyaha. Markaad u tagto waa halkan iyo halkan, laakiin markaad halkan joogtid waad og tahay qofkani siduu u dhaqmeeyo, siduu yahay, saaxiibadu raacayo, meeluu raacayo, meeluu ka shaqeeyo. Way kala duwan tahay. Haddaba sida gabadhaas oo kale inaan adiga kaa ilaaliyo. Aad baad umahadsan tahay. Wadaaga weli barnaamijyadeennaba dhexda ugu jirnaa. Iminkana waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar naxariis badan inay muujisay akhlaaqiyo wanaagsan, waana waiter meelahan pancake-ga iyo ama laxooxda macaan lagu sameeyo ayay ka shaqaysaa.
Kadib ayay muddo badan ka shaqaynaysay, waana 16, 17 jir gabadhaasi. Gabadhaas dadaal ay dadaalaysay, waxay doonaysay in insha Allah jaamacadda marka la gaaro ay tiraahdo lacag ururso, jaamacaddaadana ku gal, waayo jaamacadaha Maraykanka inta badan waa lacag aada iyo aada u fara badan oo la goyn karaynin. Gabadhii waxaa u iman jiray nin aada u weyn oo da ah, laakiin waqtigaa caafimaad qabay, ayaa wuxuu ahaa first ama customerka ugu saxsan ee subax walba u yimaada quraacda ka cuna. Wadaagee maalin maalmaha ka mid a ayuu markuu soo istaagay, isbitaalkii ka soo baxay, xanuunkii baa ku batay, jirkii iyo wixii baa daciifay. Wuxuu soo istaagay markuu cuntadii dalbaday ayuu cuntadii cuni kari waayay. Iyadoo mashquul bay ahayd, sidaasay u mashquulsanayd, iyadoo sidii ah ayay soo jaleecday. Waxay aragtay ninkii oo weli cuntadiisii sidii u taallo. Gacantan indhaha wuu ka dhaqaajin karaa, laakiin labada gacmood gabowga xumaa, hadduu meydku daayo gabow baan ku daynayne, gacmihii ma dhaqaajin karo. Saasay u eegtay, way soo istaagtay iyadoona ka fikirayn waxbaa lagu duubayaa, bay u jarjartay laxooxdii ama pancake-gii, kadibna afkay ugu gurtay. Ma qabsan karo. Halkaa waxaa laga duubay video, kadib baa caalamka oo dhan lagu faafiyey, la yiri wataa kindnesska. Sababta loo leeyahay waxaan way dhacday waxa weeye, badanaa waxaa la arkay dhalinyarada 13 jirka, 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka ilaa iyo 25-ka inaynan u warhaynin agagaarkooda odayaasha da-da, dadka waaweyn, dadka vulnerableka, dadka tacbaanka, waxaasoo dhan inay la socon. Marka waxaa laga waaninayaa tusaale in looga dhigo la yidhaahdo inan yaha yari ama inan yahaw yari ee dhalinyarada ah, ha ka fogaanin, ogow awowga iyo ayeyda iyo dadka laga tabarta daran leh, ogow oo la soco. Taasaa markaa naxariistaa loo muujiyey. Maayarkii magaalada ay markaa ka shaqaynaysay wuxuu siiyey 16,000. Dadka bani aadankana ee shacabkii daawadayna waxay soo aruuriyeen lacag fara badan. Taasoo weliba tiri anugu ma qalmo waxaan in laysiiye, laakiin maasha Allah jaamacadda iskaga bixi baa lagu yiri. Kindnesska maanta oo kale waa loo baahan yahay. Annaga waxaa socdaa wadaaga baraha bulshada ka socda oonu ognahay, hadduu noqoto social mediahan Soomaalida, cayda, xumaanta, aflagaadada, isceebaynta, halkanay ka dhacday, hebel baa lugta qaawiyey, hebel baa sidana, hebel baa heble waxaan ku yiri, hebel baa sidana. Waxaa ka socda TikTokana waa la soconnaa. Waxaa wanaagsan haddaba kindness, waxaa wanaagsan haddaba dhalinyaradu inay naxariista badiyaan, iyagoona ka tegayn sidooda waxay doonayaan ha ahaadaane, laakiin inay naxariista badiyaan. Oo hadalka wanaagsani waa dawo. Aan kugu celiyo, hadalka wanaagsani waa dawo. Dad badan buu soo jiidanaya. Hadalka wanaagsan wuu soo jiidanaya. Laga yaaba adigu waxa xun ee YouTube-ka in dad badani daawadaan, laakiin mar walba waxaad ogaataa iyagoo ku daawanaya dadkaasi inay kulle ku oranayaan stakash uf caleyk, wayna ku daawanayaan, mana ka maarmaan. Soomaaliduna waxa iyo bani aadankana jiinkiisa ku abuuran waxa xun in la daawado. Waxa wanaagsan iminka hadduu engineer satellite soo baxayo, Soomaali nin soo baxayo satellite keenaysa, caama noqdo. Waxaan caan noqonayaa, waad aragteen mid baryahan ka cabaadaya dumarka gudahooda iyo dumarka caynayay, ma garanaysa. Hadduu engineer dayax gacmeed sameeyo ma noqonayo. Maxay noqotay isbuucan isbuucii la raadiyay caannimada? Eeg, mid Soomaaliyeed la sheegayay oon daawaday oon arkay oon runtii u qaadan waayey oo ka sheekeynaya waxyaalaha yaabka leh. Ninkaas waxaa la weydiiyey, waxaan dumarka aad ka sheekeynayso iyo aad caynayso oo sidaan u galayso hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed xaasaskaba, hooyadaa ma ku jirtaa? Wuxuu yidhi may, aniga hooyaday way wanaagsan tahay. Taa aan la yaabay waxaa ka mid a wadaage oo iga yaabiyey, qof walba xataa gabdhuhu markay ragga caynayaan waxay leedahay aniga aabbahay si wanaagsan buu iisoo koriyey ayay leedahay, laakiin way ka saaraysaa aabbaheed, inta kalaa xun, ninkoodaa xun, nimanka kalaa xun, laakiin aabbaheed waa u wanaagsan yahay. Aabbahay anigu si wanaagsan buu iisoo koriyey. Waxaad arkaysaa nimanku oo dhahaya hooyaday si wanaagsan bay iisoo korisay, hooyaday waa qof fiican. Gudahan uu caynayay, waxaan uu ka sheekeynayo, waxaan uu leeyahay waxbaa kala weyn iyo waxbaa kala yar uu ka sheekeynayo, hooyadii kuma jirto oo walaashii kuma jirto, laakiin inta kala xun. Qof walbana waa sidaa. Nimankan markaa su-aasha aad weydiinaysaa waxay tahay, markuu caayo hablaha, hooyadaa ma ku jirtaa aan ku dheh, uu xanaaqaya. Maama ma ku jirtaa dheh, ama hooyaday ma ku jirtaa? Maya, wuxuu ku leeyahay hooyadaa iyo hooyaday kuma jiraan, laakiin inta kala xun. Wadaaga haddaba kindness iyo wanaag iyo raxmadda iyo dulqaadku waa waxay bulsha horumar ku gaarto. Usbuucan iyo barnaamijkeennii Mahad Cabdulle, sidaa iyo nabadgelyo. Keep smiling, keep up life. Farxadda iyo raxmadda iyo dulqaadkuna waa waxay bulsho horumar ku gaarto. Aad baan idiin salaamaya. Usbuuca dambe iyo Mahad Cabdulle.